Waad aragtay, Isaaq yaa ka wadaad badan? Cidmiyay ka wadaad badan tahay? Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Sheekh Dirba qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Haddaba dib ha u jeclaanina. Anigu qabiil bay noqdeen. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan u jeclaa. Alaana masaa ma idin leeyahay, alaana waa dhegaystaa. Marka BM soo dhacdana waa iska damiyaa. Sheekh Dirir horta waa wowgeen. Arab u nici mayno, Arab oo dhow dhici mayno. Arabka halku dhintaba waddatoodaa gashay. Arab waddadan isku dhaqanahay. Waad ogtihiinoo qof jecel intiinna qof Araba inuu birayaa ma jirin. Haddeer maxaabiista markay qabanno iyo waad aragto, markiiba qabiilkoodanu weydiinnaa. Horta dee hadday diinta Sheekh Dirir wax tarayso, innagii Arab bayna kala badbaadin lahayd.
Diinta Sheekh Dirir waa qabiil, madaxweyne.
Horta ma garantay? Horta Isaaq ma doonayo inuuna xukumo. Reerku ciil buu qabay. Waxaa caddayn ku ah inay ciil qabeen. War ninka doonaya dad inuu xukumo, war xariir buu goglaa. Niman xukun raba maaho, iyagii baa tabcaana. Anigu waxaan idiin sheegayaa, horta dadku xumbo maaho, guri maayo, waan la noolaan doonaa. Wayna maleeyeen, malaa galay. Marka Somaliland la yidhaahdo, Somaliland yaa keenay? Innagaba maaha. Aniga in adeerkay Rubaa keenay. Waxaa keenay abwaanka dhinac taagan Muuse Kadiyay walaalahaayeen. Ciidankii ugu horreeya isagaa haystay. Ninka keenayna Cali Faldullu ahaa. Laba ninoo reerkoo sidaa wala socday, labadeedu ka dhalanay. Mid waa walaalkii Ruma, midna waa in adeerkay Ruma. Maxaanu u keenay haddaba? Na weydiiya waxaan u keennay. Imaydu weydii kalmaddaa waa ka xumaa. Markaan ka gudbo iweydiin weyna jaalisa ka faa'iidaysan weydee. Horta dee annagu horta qabiil saaqidiinoo dadka u keentay ismaanna lahayn. Maanta waad ogtihiinoo inteenna halkaa fadhidaa, haddaan wiilkaa ninkaa ugu weynaya ku khaldamo, waad iga soo horjeesanaysaa. Ma waxaad ileedihiisaa waxba garan maayo? Iyaga Hargeysa markaa tago iyagaa ugu cimaamad badnaaye, iyagaa ugu cimaamad badnaa.
Culimo.
Horta ma garan dee ciilkay qabeen yaa ka galay baa awooyaashii. Anigu intii aan jiray haddeer garaansanay, xaaladdu caadi bay iska ahayd. Wixii hore la sameeyena dee maan sii dhegaysan baanu, laakiin haddii kuwii hore wax geysteen ayna dhalay awooyaasheen, way aad bay u khaldanaayeen. Inay dad samraya wax u yeelaan bay ahayd. Waxaan idinku soo gaabinayaa.
Ra'iisul wasaarihii.
Horta wax kasta halgankaa maanta ciidamada qaranka ayaa kula jira, dhallinyaradaasaa kula jira, dhallinyarada. War nin Siyaad Bara soo tababaray miyuu nagu jiraa? Nin anigana Allah ka nin aqoon milatarle miyuu nagu jiraa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, innagaa ka khatarsan. Waxaynu kaga khatarsannahay Gooja Cadde. Anigu waxaanu arkaa Maxamed Jubtaawi hal nin maxaabiis inoo joogto, waayo waxaa u caddaynaya in maxaabiis inoo joogto. Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh. Halkan inay ka galaan baanu furra. Bal Muuse waxaa laga rabaa siduu ula bixi lahaa, bal noocuu ula bixi lahaa. Maalintii aan ragga ka bilownay hal qori miyaynu lahayn? Dee Muuse markaa innaga miyaan la shaqaynayn? Ilaa maalintii ilaa maanta qori baynu iibsanaynay. Miyaanu Isaaqaba ku kaxsanayn Muuse? Muuse maye, Isaaq buu cadow ku yahay, innaga inagu maaha. Innagu inaynu cayno ama wax ka sheegno xaq ba uma lihinba. Innaga wuu inoo hiiliyey intaynu hubka iibsanaynay.
Wuuna sugay.
Ee wuuna sugay.
Isaaqna soo daabay.
Maantana Isaaqna wuu soo daabinay. Maantana waad ogtihiin oo tignika bayna koonbarleelaana.
Markaa miyaanu innaga inala shaqaynayn?
Inama tudhayna, weynoo taag waaye.
Okay, 32-kaa sano horta Somaliland been bay ku noolay. Eeg, Muuse inaanu caqli fog lahayd baa idiin sheegayaa. Reerka Isaaq ugu badan waa Garxajis. Wuxuu u yaqaanaa cadowga gudaha. Bal muu noo soo kaxaysto intaa miyuu garan waay? Okay, waxaa idin leeyahay dee horta Ilaahay baa inoo nasakhay. Waa xaqdarrada, waa xaqdarrada waxa inoo nasakhaynaa. Innaga qudheenna xin iyo xasarad waxay tahay moojiye, waxay halgan badan baynu xasuusanay. Horta berigaa miyayna aqoon? 26-kii bay dhigaynaa, 1-da Luuliyanu dhigaynaa, mala kuwo kale la waarsan yihiin.
Soo dhacay ka furo.
Horta raalli ahaada haddaan idinka hor taagnay. Maanta waa innagaa ku wada jirna. Waxaan idin leeyahay, waraynu cagaha dhulku hayno. Waxa inoo hadhay waa wax yare. War cagaha dhulku hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wax badan oo aan wadayna waadii la usiiseene. Caawa halkaa inoo joogto. Waxaan ku darayaa dee horta baryahan anigu waa mashquulsanaa, ninba waxaa ku mashquulsanaadee. Arrin baa idinkala hadlayaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Farmaajo.
Saddexdii nin ee urur Soomaaliya sameeyey.
Ma wiilkan abtigu ahayn bay inala xantay?
Waa laynoo kala warramay.
Aanii warramo. Horta Xasan Sheekh maanta, ninka le Ismaaciil Cumar Geelle maanta duceeya habaar midna waxba yeeli maayo. Inayna afka iska xuban baydna tahayoo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hor dhigaye, balaaya aynala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Aan idiin warramo. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle la talin lahaa reer Isaaq, sidan way dhaami lahaayeen. Ee arbaanu laba talinba ila Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyne. Hadduu la talin lahaa reer Isaaq, wallaahi sidaa may noqdeen.
Wuu la taliyado, hubkaana qaado laa buu yidhi, xasuuq buu yidhi, waanu ognahay.
Abwan, abwan.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanoodow aan xaal siino.
Wallahi siin mayno.
Aan xaal siino. Warniyow ma hadlaan, miyaa isaga tagaa meesha?